Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay barta Facebookna aadan ku xidhnayn, waxaan kaa codsanayna halkaa inaad tagtid oo aad sii share garaysa barteena, isla markaana waxyaaba xiisa badan baanu ku baahinaa halka. Aad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal markaad aragtid waxaad ka arkaysaa Arsenal oo zamankii quruxda badnaa ku jirta, Arsenal oo waqtiyadii unbelievable-ka ahayd iyadu galaysa, Arsenal oo wadadeedu ubax uu ku firaashanya marka la eego sida ay u dadaaleyso, juhdiga ay u bixinayso, sida markaasi wax badan nadiga kubadda cagta Arsenal ugu hagaagayaan, isla markaana qaabciyaareedka quruxda badan ee cajiibka ah kubaddaasi markaasi waalida ah, sida xidigahoodu noocuma ay u noqdeen kuwa sida dagaalyahano oo kale marka garoonka ay ku jiraan. Yacni Arsenal waxaad dareemaysaa charisma iyo shakhsiyad aysan lahayn sanadihii ugu dambeysay ama ay weysaneyd oo ka luntay marka la eego inay heshay xilciyaareedkan iyo weliba kii ka horreeyay marka la eego. Dabcan markaad aragtid in ninka saddexdiisa kulan Premier League xilciyaareedkii hore aan la garaacin, dadka qaar waxay markaa filayeen gebi ahaanba in laga dirayo, laakiin haddana siqo iyo kalsooni baa la siiyey. Xilciyaareedkan kooxda waa loo adkeeyey ninka Arteta. Aakhirkii waxaad arkaysaa natiijadii in la guranayo, mirihii inay soo muuqdaan durbaba markaas ay soo baxeen. Macnaha markaad aragtay Arsenal oo ciyaareysa, waxaad dareemaysaa kooxdan inay tahay koox afkaar iyadu ku ciyaareysa, kubad qurux badan soo bandhigaysa, iyadoo markaasi fursado abuureysa, golal ay dhalinayaan. Yacni in ka badan hal xidig wacdaro uu sameynaya keliya. Xitaa markaad aragtid superstarkaba xidiga kooxda ay ku taagan tahay ma dhehaysid, laakiin waxaad arkaysaa Xhaka wacdaro sameynaya, midkaba isku dayaya, Gabriel Martinelli baad arkaysaa, Jesus noocma waa cunsurka ama xidiga ugu muhiimsan waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka xitaa marka la eego falsafad ahaanteedu, 397 baas ayaa la tilmaamaya qeybtii hore kaligeed iyadu inay sameysay kulankii Bournemouth iyagu ay ka hortageen, waana tiradii ugu badnayd qeyb ka mid a kulan Premier League tan inta uu yimid markaa Mikel Arteta horyaalkan macalina uu ka noqday. Yacni waxay ku tusinaysaa shakhsiyadda kooxda kubadda cagta Arsenal. Kubad baan soo bandhigayaa, ciyaar qurux badan baan ciyaarayaa, haddana waan guuleysanaya oo ma dhahayo guul maxay micno leedahay kubad keligeed, kubad baan ciyaaraya, ee kubaddii quruxda badnayd iyo guul baan ku keenaya. Marka Arsenal zaman qurux badan bay ku jirtaa, waana laga yaabaa xilciyaareedka meel wanaagsan iyadu inay ku dhamaysato, inkastoo faanoole faraysan ka qodnay marka laga horyaalka, laakiin ififaalada ama waxa muuqda waa wax muujinaya Arsenal lagu kalsoonaan karo, Arsenal oo markaa cajiiba. Ima nadiga kubadda cagta Juventus wadadeedu ubax kuma firaashna marka la eego. Juventus xilciyaareedka inta uusan markaa bilaaban aad baan u ammaanaynay marka la eego saxiyada ay sameeyeen Dusan Vlahovic iyo Denis Zakaria iyo raggii kale ay qaateen bishii January. Xilciyaareedka markaasi marka uu bilaabanay, gaar ahaan bisha August ilaa iyo bishii ka horeysay July, oo iyagu ay la wareegeen ninkii markaasi ah Pogba, Di Maria iyo rag kale. Yani inagoo dhan waxaan niri Costiga hadda ugu dambeeyey Juventus waa soo noqotay baan niri, Juventus way soo noqon, laakiin markaad aragtay wadcigeeda hadda waxaa laga yaabaa Juventus waddo kale inay qabsato, laga yaabee markaasi in xilciyaareedkeeda saameyn uu ku yeesho. Waxaa jirtay shalaytoole waray qortay shabakada Tutto markaa Sport iyo weliba Mercato Web, labaduba waxay tilmaamayaan maadaama ay Juventus dooneysay Adrien Rabiot kooxda inay ka diraan oo ay geeyaan koox kale, hadda waxay markaa aadi doonaan plan B, sababtoo ah laacibku isagu wuu diiday oo plan A-goodu wuxuu ahaa laacibkan safka kooxda kubadda cagta Man United in gebi ahaanba markaa la geeyo, sidoo kale iyaguna ay soo qaataan Paredes. Hadda laacibkii wuu diiday oo diyaar uma ah isagu inuu aado halkaasi. Dabcan su-aashu waxay tahay, sidee laga yeelayaa? Sidee laga yeelayaa? Dabcan qorshaha shabakada Mercato Web ay tilmaamayso waxau yahay in Denis Zakaria iyagu ay aadaan, macnaha laacibkaabay tegayaan, laacibkaabay markaasi u diri doonaan oo iibin doonaan si iyagu markaasi masaaxo ay ugu helaan ama markaasi boos bannaan xoogaa ugu helaan mushaaraadka, isla markaana ay keenaan Denis Zakaria. Macnaha Adrien Rabiot xilaareedka dambe kooxdu waa ka tegaya. Denis Zakaria waxay doonayaan Rabiot hadda inay ka takhalusaan, Paredesna ay keenaan.
Kadibna labada xidig iyo weliba kuwa kale haystaan qadkooda dhexe thaabit ama kuwa sugan uga dhigaan. Laakiin joogitaanka nadiga kubadda cagta ee Juventus, Adrien Rabiot wuxuu keenay marka inay fikiraan oo Denis Zakaria u diraan. Taana waa fikir wanaagsan oo aan xumayn, sababtoo ah waxay garteen waxay garan waayeen nadiga kubadda cagta Manchester United. Pogba inta ay haysteen Manchester United, haddii ay la haysan lahaayeen ka waran Casemiro ama Paredes ama laacib kaloo kubad joojiyo casri oo cajiiba. Imisan Pogba markuu imanayaan dhehni Ndidi soo qaata, Kante soo qaata, kubad joojiya, laacib shaqadiisu ay tahay kubadda mid joojiya, ninkana xorriyad sii. Pogba imisuu ku dhalinaya? Marka Juventus waxay doonaysaa godka ay ku dhacday Man United inay wax ka barato. Pogba joogitaankiisa garoonka in hore loo hormariyo, waana booskii ugu fiicnaa codar uu ku sameeyey, gadaashiisana la dhigo Paredes. Marka Juventus Paredes bay aadi doontaa, laacibkaas bay markaas isku dayi doontaa, iyadoo markan iibinaysa Denis Zakaria, sida Tutto Mercato ay tilmaamayso. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United weli suuqeedu fara kama qodno oo xidigo badan bay ku dhowaanayaan, oo Gakpo iyagaa la xiriirinaya. Antony sheekadeedu waxaa leeyahay waaba kasii daray. Shalay tolan waad maqlayseenba in uu si cad u sheegay, uu leeyahay: "Aniga jamaahiirta kooxda kubadda cagta Ajax uma ballan qaadi karayo inaan la sii joogayo inta ka dhima xilciyaareedka." Macnaha fariin cad oo ah laacibkan inuusan doonayn kooxda isagu baaqi inuu kusii ahaado, inuusan diyaar u ahayn kooxda kubadda cagta lasii joogitaankeeda Ajax. Yacni fariin uu ku muujinayo isbedel inuu rabo. Xitaa wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay wadciga hadda Manchester United ay ku jirto, Erik ten Hag dhibka uu marayo marka la eego, waana wax cadaadiska uu kusii kordhinayo maamulka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Geesta kalena waxay haystaan chance weyn oo ah in ka badan 80 milyan oo kooxda kubadda cagta United ka imaaneysa oo la doonayo laacibkan safkooda in lagu geeyo. Waana wax wanaagsan marka la eego laacibka inay diraan, isla markaana 80 milyan ay qaataan, laga yaabay 100 milyan inay gaarto heshiiska nadiga kubadda cagta Unitedna markaas ay kusoo qaataan. Lacagtan ma badan tahay mise ma badna? Waxaan arkay warbixino kala duwan oo lagu qoray markaasi websadada waaweyn ee Yurub marka la eego, weliba xitaa ka faallooda ciyaaraha. Intuba waxay tilmaamayaan lacagaha noocuma inay yihiin kuwa culus oo ay adag tahay United inay bixiso marka la eego, laakiin haddana way ku qasban tahay, sababtoo ah xaaladda duruuftay hadda ku jirto waa dareemi kartaa. Naadigu Ten Hag waxa uu dalbanayaa xidigo, waayo Ten Hag siduu hadda u hadlayo waxaa laga yaabaa xilciyaareedka haddii la baaso in si ka duwan isagu u hadlo haddaan loo keenin xidigaha uu isagu dalbaday. Sidoo kale maamulkuna waxay ku adkeysanayaan laacibka iyagu inay soo qaataan, maadaama ninka isagu uu dalbanayo Antony, laacib dhinaca markaa midigta ka ciyaaraya oo markaasi uu bedel u noqonaya ninkii Mason Greenwood. Greenwood dhinaca isagu ka ciyaari jiray, laakiin Greenwood isagu xaalkiisu waad ogtihiin, waadna ka dharagsantihi halka noloshiisa ay qabsatay. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxaa leeyahay xaalkeedu lafsadeedu ma qurux badna oo mana sahlanaan doonto marka la eego suuqa in xidigaha ay doonaan iyagu ay kasoo qaataan, sababtoo waqti badan ma jiro. Aad ba markaasi loo tilmaamaya waqtigu inuu aada ugu yaryahay, inkastoo xidig walba ay doontaan lacago waaliya markaasi laga dalbanayo. Dabcan asbaabo dhowr ayaa jira. Midda koowaad, yani xilciyaareedadii lasoo dhaafay kooxda way dhibaatoonaysa, yani kufid iyo kicid iyo mar walba kooxda waxay isku dayeysa inay ka caafimaado duruufta maanta ay haystaan, laakiin mar walba dhibka dhib ka weyn bay sii gelayeen, halka ay joogaan howl kasii hooseeya bay sii gelayeen. Waana waxa keenay marka dhibaatada kooxda Man United inay sii korto, Champions League ay ka haraan. Asbaab kale toosa bay ay xidigaha u diidayeen, waayo kooxduna Champions League ciyaaraysa yani xidig diidayaa ma jiro, waayo Champions League xidig kasta wuxuu u arkaa miraayadii uu iska daawan lahaa, isla markaana dunida u gudbin lahayd marka la eego. Marka Champions League cid kasta way xaadiraysaa, cagsigeeda horyaalada marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay wiilkaasi Antony iyo weliba rag kale ayay keensanayaan, isla markaana in ka badan hal xidig bay raadinayaan. Gakpo baa kamid a oo xidiga weerar baa la xiriirinaya oo laga yaabo marka kooxda inay keenaan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in arrin lama filaana iyagu ay sameyn doonaan, laakiin intaan ka hadlin PSG waxaan rabaa in horta Chelsea aan u digo marka le, waayo nadiga kubadda cagta ee PSG ma aha naadiyada marka la eego yaqaana chance hadday helaan chance-kaas hala sii daayo. Macnaha kooxda kale xidigaha ay danaynayaan aad bay markaasi u danaynayaan. Waxaa laga yaabaa xidig hadday doontaan noocma ay ka shakinayaan iska daayaan, laakiin markay arkaan Chelsea ama Barcelona ama Real Madrid ama United ama koox markay ku jirto, juhdi aysan gelin jirin bay gelinayaan si ay uga soo qaadaan.
Waa waxa keenaya markaasi in la ammaano, islamarkaana la yidhaahdo kooxda PSG saxiixyo badan bay ka dulqaaday kooxda. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG hadda waxaa leeyahay Inter way usoo diiday wiilkii Milan Skriniar ahaa. Maxaa dhici karaya marka? Horta Chelsea waa in waqti hore ay go-aamisaa wiilkii Wesley Fofana ahaa, sababtoo isku day bay sameynayaan kooxda kubadda cagta PSG waa sameynayaan marka la. Sidoo kale Dion haddii uusan xitaa markaas iman nadiga kubadda cagta PSG way isku dayday, waan aragnay hore way isugu dayday, haddana way isku dayayaan marka la eego, waayo hadda lacibku kooxna ma uusan ogolaanin, wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo, laakiin maalinta uu aqbalo dalabka uu horyaa labaad saacadan. Bernardo kale way isku dayayaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona Frenkie de Jong way ka rabaan hadday kasoo heli karayaan. Marka waan arki doonaa, lafsadoodu ma sahlnaan doonaa. PSG isku dayo kala duwan bay sameynaysaa sidii ay usoo qaadan lahayd marka la eego laacibiin dhowra, Wesley Fofana iyo weliba ninkii Dion ahaa. Marka Chelsea idinka idiin taallaa haddaad ka taxadaraysaan iyo haddii kaleba, waqtigii waayuhu ayaa inoo sheegaya. Imaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa la tilmaamayaa warbixin dheer oo lagu qoray shabakadda Defensa Central in lagu ammaanay wiilasha cajiibka ee saddexda qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Madrid. Dabcan ammaantoodu intaan gelin, waxaa jirtay muuqaal xalaytole barteeda markaasi aan ku baahiyey ayaa uu isagu markaasi muujinayey nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid inay weysay wiilkii markaa cajiibka ee Casemiro iyo weliba waxyaaba sidaasi ah. Laakiin mid ka mida dadka taageeraya nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, islamarkaana taageera Real Madrid, ayaa fikiro kala duwan ka qortay. Mid ka mid a wuxuu isagu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta Madrid ay bedel uga dhigi doonto, bedel qaabka ay uga dhigi doonto iyo weliba sida markaasi loo heli doono iyo cidda bedeli doonta. Yani noocuma markaas waxaad dareemeysaa in cid kastoo Madrid taageersanayd in ay ka walwalsan tahay, islamarkaana noocuma aad dareemeysid xanuunka ay ka qaadeen Casemiro iyo weliba bixitaankiisa. Marka sidoo kale waxaa jiray mid ka mid a marka dadkii commentiga ka dhiibanayay, yacni waxa uu isagu ku qoray, ciwaan kaga dhigay qof Maxamed ugu qoran tahay: "Haddii Casemiro sabab uu u noqday dhammaan murugadan aad dareemaysaan oo reer marka Madrid ka muuqata, famaa baalak," buu leeyahay, "bal sidee bay noqonaysaa bixitaanka xidiga Modric oo sanad ama sanad 2 sano kadibba markaasi dhici karaysa? Waxaana sugaysa," buu leeyahay, "2 sano oo aada u adag oo kuwii aan jeclayn markaasi aan weyneyno." Macnaha waxay kutusinaysaa cid kastoo Madridista inay la murugootay oo aada aysan u jeclaysan mar kale, weliba ka caraysan yihiin bixitaanka Casemiro. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid hadda bedelkiisu maalmaha soo aadan baa horta la kala cadayn doona, hadday doonayaan iyagu bedel inay soo qaataan iyo hadday kale, waqtigii wayu ayaaba noo sheegi doonaa. Imaa Barcelona haddaan kusoo xirno, waxaa lagu leeyahay wiilkii Martin Braithwaite ahaa wuxuu tegay shalaytoole xaruntii kooxda Barcelona iyo xafiisyadeedu, waxaana isku dayayaa in kooxda marka uu ku qanciyo, maadaama Memphis Depay uu baxayo, uu isaga Juventus uu yahay, heshiisna markaas uu soo dhamaaday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona ay isku dayeyso ninkii Aubameyang ahaa Chelsea inay geyso, isla markaana almost heshiiskaasina iska dhow dhow yahay ama dhamaaday oo kaleba, yani in isagu chance la siiyo Braithwaite. Yani yuulka wuxuu leeyahay niyo anigoo Braithwaite Nazario de Lima ayaa ma aragtay ledihiin iska baxa, waxaas macquul maaha buu yiri. Marka ninka wuxuu ku qancinayaa Jordi Cruyff iyo Mateu Alemany in uu sii joogo sanad kalena markaasi faraha laga qaado, laakiin adigu waxaas ma ku soconayso. Ninka waxa waaye isagoo iska baxlahay ma ijiiduu taagan yahay. Xavi sidoo kale wuxuu isagu sheegay inuusan ku qanacsanayn ninkii Dest ah. Shalaytole si cad buu isagu iska dhatiray mar warbaahinta uu la hadlayay, weliba xitaa xidigaha ugala hadlayay waa iska indhatiray mar kale, mana soo qaadanba, taasoo ku tusinaysa markaasi ninkan inaan lagu qanacsanayn, waxyaabaha lagu haystanaysan ahayn laacibka awoodiisa jiraanada, macnaha afkaarta macalinka inuusan dabaqi karinin, mararka qaarkii dhaqdhaqaaqa garoonka uu ku dhaqdhaqaaqayo waxyaaba badan isagu tactic ahaan macalinka uu ka doonayo uusan siinayn iyo horumar la-aan, taasoo dhibaato kale ah. Sidoo kale Barcelona waxaa dhici karaysa shock inay sameyso Cavani ay soo qaadato marka la eego, sababtoo ah Bernardo nadiga kubadda cagta City bay ka doonayaan, waa laacib qad dhexe. Aubameyang maaha bedelka Bernardo walaa xitaa markaasi xiddig kale. Marka waxay doonayaan Cavani, si shock ah ayaa dhici karaysa inay isugu dayaan Bernardo Silva. Waxaa leeyahay wiilka lafsadiisu ninkii Gerard Romero wuxuu sheegay raje inay jirto, isla markaana ujeedada ninka loo keenayo ay tahay Isaga iyo Bernard iyo Pedri, labada qad ka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona in lagu dhiso, isla markaana qad dhexe oo adag oo aan la joojin karin, unbelievable, iyagu ay sameeyaan. Waana arki doonaa runtii. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona asluubteedu kama tegay, buu leeyahay ninkii Xavi Hernandez ahaa. Geesta kale, mushaaraadka kooxda kubadda cagta Barcelona 440 milyan baa loo soo markaa hoos u dhigayaa, halkii 600 iyo 700 ay sii marayeen. Waxaas 420 milyan, 440 milyan ayay ugu badnaan noqon doonaa, waayo laacibiinta kuwa ugu fiican 7 ilaa 8 milyan la siin doonaa, 7 ilaa iyo 6 milyanna waxaa u dhexayn doona markaasi kuwa macquulkaa. Sidoo kale shanaadna iyo 5 milyan iyo wixii ka hooseeyana waxay noqon doonaan kuwa mustawahooda hooseeyo ama xitaa marka leego aan iyagu wow ahaynoo xidignimadooda aan heerkaa gaarsiisnayn. Adigu maxay kula tahay?